Sidii baahisay majalada CNA laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Joe Biden uu la ildaran yahay xaalad xanuuntaasi oo ku saabsan kansarka galaha qanjirada ama ku faafaha jirka murqaha, kaa oo madaxweynuhu xaalad caafimaad oo daran uu la ildaran yahay. Sidaa ay majaladan ku faafisay barta X ama Twitter hore loogu garan ogaa ayaa waxa ay sheegtay in xaaladani ay ahayd mid soo jireen ah kadib markii isbitaalka mid ka mid a isbitaalada ku yaala gudaha dalka Mareykanka uu ogaaday natiijada baaritaanka lagu ogaaday in madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden uu xaaladan xumadaasi ay si daran u hayso. Waxay wararku sheegayaan in madaxweynaha Mareykanka, waa madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden, uu hadda dareemayo xumad saa u daran, islamarkaana uu gelayo karantiil gooni ah si markaa xaaladiisa caafimaad loola tacaalo. Ma aha madaxweynihii u horreeyey ee dalka Mareykanka soo mar ah ee xaalad caafimaad oo noocan oo kale ay la soo diristay. Horey waxaa u jiray George W. Bush oo sidan oo kale xaalad caafimaad ula soo diristay, kadibna u geeriyooday. Madaxweynaha da-da ah oo horey usoo maray Mareykanka Joe Biden ayaa xukunka ka maqan muddo ka yar 6 bilood, taa oo uu bedelay madaxweynaha hadda talada haya ee Donald Trump, ayaa waxaa lagu yaqaanay dabciyo markaasi habacsan, taa oo madaxweynaha mararka qaar lagu ogaan jiray xafiiska shaqada ama laga dareemi jiray inuu xanuun hayo, sida ee markaa xiliyada shaqada uu hayo oo kale ay sheegeen ee qaar kamid a ilahiisa caafimaad. Waxa ay dhaliilo usoo jeediyeen qaar kamid a qaranada madaxweynuhu bahda caafimaadka ama waaxda caafimaadka ee u qaabilsaneyd madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden in aynan si toosa ula tacaalin ama aynan la sameynin wax falgal ah xaaladiisa caafimaad, oo la ogaaday in xanuunkani ku laba jirsaday in muddo ahna uu hayay.